Ta magacaygu markaan ugu horraysiiyo, Caaqil Sharmaarke Warsame Dalmar baa la yihahdaa, intii garanaysa iyo intaani garanaynayn. Marka horeto mahad celinaynaa Ilaahaynu meesha isugu keenay si nabadgelyo ah. Shir saxaafadeeda kan oo ujeeddadiisu ay tahay laba qodob. Qodobka koowaad, ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogto inaynu ugu baaqno si nabadgelyo ah, wixii ishaya oo dhibi ka dhex taagan tahay inaynu ugu baaqno Ilaahay inuu nabadgelyo dhex dhigo. Qodobka labaad oo shirka ujeeddadiisu tahay waa hawsha Kismaayood. Hawsha Kismaayood oo si aanay ahayn loo dhigay baan rabnaa saaka inaannu caddayno sida ay tahay oo saxda ah. Waxay tahay hawshaasi, horta meeshaa waxaa ku dagaalamaya laba beelood oo Harti ah baa ku dagaalamaya. Waxaa hiil ka muujiyey dad badan oo aan Harti ahayn oo beelihii qayb raacay. Waxaannu qolyaha u sheegaynaa, war waxa meesha ku dirirayaa waa Harti, Hartiha u kala hiilinaa. Ninkii lahaa Cawramale iyo Harti baa ku dirirayo, Cawramale waa kuwa kan, waa nala fadhiyaa nin, waa beel Hartiya, waa beel Warsangeliya, annagaa caddaynayna, cuqayshoodii baa nala fadhida. Waxaannu u sheegaynaa dagaalkaasi waa dagaal siyaasadeed oo midab kale leh. Maamulka Axmed Madoobe iyo wixii waxgaradoo meeshaa joogana waxaannu leenahay hawshaas sidii loo demin karo ha la demiyo oo ha la afqabto. Taa iyada intaasaan kaga baxaya. Waxaan qodobka labaad u dirayaa Warsangeli. Warsangeli waxaan u dirayaa, waxaa lagu soo duulay dad Warsangeliya, waxaa lagu soo duulay dal Warsangeli. Waxaa la rabaa in lagu difaaco cod iyo caqli iyo cudud intaba. Nin kasta oo Warsangeliyow, haddii hawshaasi ku sii socoto, ha u diyaar garoobay inuu ka qayb galo. Waa laga qaybgelayaa, waana la iska celinayaa cid kastoo Warsangeli ku soo dusho. Warsangelina laba maayo, waa mid. Anigu hadalka intaasaan odhanayaa, wixii aan xumeeyeen odayaashaa ku daraya. Hadalka intaasaan ku soo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka islaamka ah oo isugu yimi meesha, qaab kastaba ha ahaadee, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan baaq u diraynaa dadka islaamka ah oo meel kasta jooga, dhibaatooyinka ka dhacaya islaamka dhexdiisa in la arko oo wax laga qabto. Haddii maamul dowladeed jiro, haddii ay jiro islaam, haddii culimo jirto, in dhibaatooyinka dalka ka dhacaya in wax laga qabto oo laga hortago si aan adduun iyo aakhiraba loo seegin. Baaqa waxaan u diraynaa islaamka baan u diraynaa, wali Soomaalida baan u diraynaa. Ta labaad, waxaan hadalka ujeeddadiisu tahay dagaalka aanu ka xunnahay oo la sheegayo oo ka dhacaya Kismaayo, oo la yidhi waxaa ku diriraya niman Warsangeliya iyo niman Majeerteena, oo waxaa loo hiilinayaa la leeyahay nimanka Cawramale Warsangeli ma aha, Hartina ma aha, waa niman Hartiya, waa niman Warsangeliya. Sidaana ma ahaateen, waa naga fogaadeen, ma ahaateen sidaa, waa naga fogaadeen. Waxaanu leenahay marka dadka arrintaa hiil ka dhigaya, nimanku waa niman Harti diriraya, Cawrame diriraya ka dhigayow, arrintaas ha laga waantoobo, ha lana garto. Macnaha waa niman Hartiya, waana Warsangeli, Warsangeli baan la diriraya, soo maha sidaa? Waxaanu leenahay hala joojiyo arrinta noocaasa, hadalkaasna ha laga saaro dalsuuq. Waxaanu leenahay marka nimankaa dadkaa walaalkaa diriraya Majeerteen baanu baaq u diraynaa, hala joojiyo waxaas. Hadday dowladda Soomaaliya ee xukuma ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, nimanka lala hadlo oo ya Soomaali baanu nahay, arrintaa waa in wax ka qabtaan. Maamulka ninka la yidhahdo Habeel Madoobe, maba aqaan anigu magaciise, Jubbaland jooga oo maamulka haysta, isaguna in wax ka qabtaa weeye. Ma dhacayso niman reer baadiye ah oo meel degan oo meel xaarxaarta ceelta loogu tagay oo ummad dhan isugu kacday, waxa ummaddu arki kadho maaha. Aad baan uga xunnahay arrintaa.
Waxaanu baaq u diraynaa dowladaha Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka baan u diraynaa baaq in arrintaa joojiyaan oo hiilinta iyo hartibaa diriraya iyo yuu yahay ninka la yidhaahdaa Cawramale iyo maxay yihiin? Cawramale niman Warsangeliya weeye, waa niman meeshaa degan, waa niman dalkooda lahaa, waa niman ku dhashay. Waxaanu leenahay ha laga joojo arrimaha caynkaasa. Dalku sidaa noqon maayo. Adduunka meelo badan buu ka gubanaya haddaan la joojin waxaa, meelo badan buu ka gubanaya. Waxaanu marka ugu baaqaynaa dalka dowladaha jira, ciidamaha jira. Waxaa la leeyahay ciidamada iyo maamuladu hawshaa waa inay qabtaan, inay iska dheegadaan ma aha, in la iska dheegado ma aha. Waxa weeye in hawshaa la qabto oo nimanka jeeska oo Cawramale oo la leeyahay waa caynka waa in laga joojo maaha. Cawrama jees ma aha, waa niman tol leh, waa niman degana leh, waa niman hartiya, ha la joojaanu leenahay. Waxaanu ugu baaqaynaa walaalaha iyaga Majeerteen oo hawlahaas ay u gurmanayaan, badda wax la marinaya, joojiya walaalayaal, waxaa walaalayaal joojiya, runtaa ila sheega weeye, joojiya dhibta iyo aad ka wadaan Kismaayo iyo baaqaad.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan halkan baaq nabadgelyo oo horena aad u maqlayseen, haddana aanu wala qaybtii ku dhex jiro baanu ka diraynaa. Baaqaasoo ah dee baaqaa dhibaatooyinka maanta jira oo wakhtigoodii haddeer iskaba dhammaaday oo soo noqday, waa wax adag. Maanta dadka islaamka ah ama dadka wada dhashay maanta dil iyo dhac lagama malaynayn, laakiin waxaa laga malaynayay siyaas ahaan inay iyagu wax wada qabsadaanoo waxaa laga soo kabto, taasaa meesha laga malaynayey. Maantana waxaa la yidhi ninkii nin faruuran baa waxaa la yidhi war belaadutanu hees buu habeenkii inuu ku dilay kacan maanta duhurkii nidhaahne, cayaartu waa duhurkii. Marka ninkii waa gartay oo siyaasaddii uu garto, wuxuu yidhi waroy in lagu kaco or dharaareed baa u liita buu yidhi, inaynu ku kacno maanta or dharaareed baa u liita. Labadaa reeroo meesha degan oo haddeer yani degaanka ku ah, ninkii kaleba waa yimi, niman Ciise Maxamuud iyo nimanka Cawrale, labada qolob waa reer Hartiya, meesha degaan iyagaa ku ahaa, xoolo dhaqata iyagaa ku ahaa, laakiin dee magaalo waa magaalo oo nin waliba waa joogaa. Saakana waxa mindiyuhu la isugu dhiibay oo saaka mindiyuhu ka dhexeeyaanoo dhiska loo sameeyey, dhiskaas waa iyagii weeye. Bal horta idinku iyagoo aan meel kaleba aan la raacin ama nin idinka maqan oo idinka fogba aan arrintaa loo gudbin, war waa isa sheegi maysaan, waana wada degan tihiin, waana wada deganaan jirteen, haddii wax dhacaanna waa wada deganaanaysaan sida runta ah. Marka wada dhalasho isku ixtiraama, dalkoo idinka dhexeeya isku ixtiraama. Ha odhanina saaka lacalla wixii ninka Maxamed Harti haysto, dee ninka Maxamuud Harti meel kama jiro, waa walaalkiis. Kan Maxamuud Harti wuxuu hayana dee Maxamed Harti meel kama jiro. Haddanba waa kano inta xaggaa jirta maa inta kale Puntland baa layihi, halkaan wada joognaa. Maxaa kaa iya isu keenay? Waxa kaa isu keenay waad garanaysaan. Ehelkaa haddeer kuwaasuna waa inaga qaybteen oo labada qayboodba meeshay joogaan oo idin ognahay degaan ahaan labada qaybood baa u badan, dadka kale waa dad iska magaalo. Marka anigu waxaan leeyahay idinka, waxaan idin leeyahay boogadhayda oo waxaas dhacayna dee waa dhaceen, wax dambe ha ku darina, ka heshiiya. Wixii kaloo caafimaad qabo saakana dee ka joojiya dhibta iyo dagaalka. Wixii dhintayna Allahu naxariisto, waxa kalena si toosa uga boogadhayda. Anigu horta idinka tala ahaan intaasaa idinku leeyahay, waxba yaan la odhan dad kalaa soo gudbiyey, doqoniina kiin la isugu diray maamuladaad sheegaysaan saaka dee waxba kama oga meesha. Nin maamuli waa nin iska yimi, muhin idinkaa ah, deegaankaa muhina, dalkaa muhina. Hadda dalkana nin ma qaban karo, waa ogtihiin. Inagu hadda anigu Kismaayo waa joogi jiray, waa arki jiray, iyagoo aan xabay idinkaga harin oo aad dibadda ka wada tihiin oo kulli ka cararteenna waa joogayaan. Idinkoo wada yimid oo saaka dee mahuraan meeshii ay noqoto maanta isugu timaadeenna waan oga. Sidaasaan idinka waxaan idin leeyahay nabadgelyada ilaaliya, cid ha ka suginina. Wixii dhacay waa dhaceen, dadku waa isdhacaayoo sidee dhib baa ka dhacda. Idinka intaasaan idin leeyahay, sidaasoo aad wixiina kale u tashataan, ka boogadhayataan, wixiina ka waantowdaan. Anigu sidaasaan talageliya idinku leeyahay. Haddii la waayo hadda waxay ila tahay idinku haddaa isu muuqataan fuudkeeda waa un iska heli doontaan, docda baa ka yimaada. Ninku hadduu dhib isaga soo waa helaa, fuudkeeda waa helaa. Anigu halkaasaan ka joogaa. Dadkan kale oo maamulka ah oo maanta meesha jooga, dee maamulku nabadgelyu u baahan yahay oo dad laysu dhoweeyu u baahan yahay oo haddii baxmeeyahay wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin.
Haddii maanta aad tidhaahdeen dee maamulka meesha jooga xaalkiisu noqday marba maaragtay dee qolada kale ku dhufta, dee idina wanaag ka heli maysaanin, meeshana ma lihidino, ma joogi doontaanin sida runta ah. Anigu intaasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Martida socotada ahayd, isimada, cuqaasha, culimaaudiinka, waxgaradka, aqoon-yahamada, ururada dhallinyarada, ururada gabdhaha, dhammaan baxda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan halkan laba qodob baan ka hadlayaa oo caam ahaan waxaan ka hadlayaa waxa Kismaayo ka socday iyo dadka ku diriraya walaalaha ah. Waxaanu u diraynaa baaq nabadeed in la joojiyo dagaalka, oo waayo xabadi xal maaha, waxa xala wada hadal iyo talo. Marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaanu diraynaa baaq labada darafa inay joojiyaan xabadda oo aan la daadin dhiigga dadka walaalaha ah ama dhiig dad islaama. Guud ahaana adduunweynaha waxaanu u diraynaa baaq nabadeed in la joojo meel kasta oo dagaal ka jiro. Tan labaad, taa intaasaan kaga gudbayaa. Ujeedka hadalkan ama shirkani wuxuu ahaa baaqaa nabadeed loo qabtay. Markaan ka warbixinno iyaga baaqaasaan u diraynaa. Haddii ay ku jiraan hullaabi oo wararka soo baxaya oo la sheegayo sida loo maqlay ay yihiin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa erey xun ujeeddo xun baa ka dambaysa, waxna kuma kala qarsoona. Dadka dadweynaha maanta adduun weynaha oo dhan baa isdaawanaya, telefishin buu wada taagan yahay, waa wax la wada arko. Marka oraahda xun ujeeddo xun baa ka dambaysa. Hadalkaa soo baxay waxa ka dambeeya wax qarsoon maaha. Marka aanu dadka u sheegno haddaanay aqoon iyo hadday yiqiineen, waxaanu ku celinaynaa ereyga Cawramale iyo Hartiya. Cawramale markaanu dadka uga wada warbixinno, waa niman Daarood ah, waa niman Kablalaxa, waa niman Koombe Kablalaxa, waa niman Hartiya, waa niman Maxamuud Hartiya. Ninkii garanaya wey, ninkii garanaya uu garanaya, ninkaan garanayn baanu u sheegin. Waa niman Warsangeliya markay ka soo degto Maxamuud Harti, waa niman Ibraahina, waa niman Cismaan Ibraahina. Abtirsiinadoodu sidaa wey. Ninkii aan garanayno mana aha dad hadda abuurmay, mana aha dad abtirsiinyo aan ku iman iska yimi oo ujeeddo kale ku yimi maaha, waa dad abtirsiino iyo asaladaa le weeye. Marka aanu u warbixinno ciddii kasta oo wax garanaysa ama maqlaysa ama aan aqoon, warbixintaas saasaanu ugu sheegayna. Ciddii garanaysa ujeeddo kale horey baan ka hadal. Hadday jiraan cid kale oo si dadban wax ugu jiraan, meesha maamul baa ka jira Kismaayo la yidhaah. Maamulka waxaa hogaamiya generaalka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaan leeyahay iyo maamulkiisa, waxaa la yidhi carruurtu haddaan adeerkood la kala socon dhaxalka aabbahood iskuma qabtaan baa la. Meesha dowlad adaa ka jooga, adaa maamula. Haddii aan maamulku la kala socon wax la xallin waayo waxaasi maaha. Waxaanu leenahay Kismaayo ama Jubbada Hoose ama gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, cid kasta oo hawshaa wax ka geli karta ama wax ka qaban karta waxaanu u diraynaa in la joojiyo dhibaha ka socda halkaa oo nabad lagu dabaalo. Sidaa loo arkayo ma aha cawro male. Marka aan ku sii noqdo, laguna daawan maayo sidaa. Cid kasta oo ujeeddo kale, ujeeddaa ka hor imanaysa kale, anigu tilmaan ka bixin maayo reer hebela. Waxaan leeyahay ciddii ujeeddo kaloy, ujeeddo kalaa soo baxaysa oo aan hadda muuqan, laguna daawan maayo sidaa. Mana aha madi cawro male, abtirsiinada aan soo tiriyey buu leeyahay. Anigu warkayga waxaan ku gebagabaynayaa iyo aragtidayda arrintaa in la joojo. Cid kasta oo lug ku leh ama oo gacan kale inay ku jirto waa macquul. Cid kasta oo gacan ku leh iyo cid kasta oo door ka qaadanaysa oo Soomaaliyeed ha ka qaadato doorka nabadda oo dhinaca wanaagsan ha iska taagto oo ha ka baxdo dhinaca xuma. Waxaa laga yaabaa in dad badani sugayaan wixii aan haleeyey waa ka culuqdaaranaya aan qaban miidiyaha iyo golaha, wixii aan dhaafayna bulshada damaa ku dari doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo ugu horeeyo Suldaanku oo ay ka xigaan qolada wafjida oo ina soo gaadhay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anu hadalka in badan kama aqaan, in yar baan ka aqaan. Waxaan ka hadlayaa arrintaanu maqallay oo ka dhacday duleedka Kismaayo. Wixii nagaga beegan baan ka hadlayna. Waxa nagaga beegan waxna waa hoosba hadalle oo Warsangeli gaar ahaan iyo si aan saxaafadda ku jirin baan uga wada hadli doonaa, haddaan sii sheegayaa. Wixii nagaga beegan oo saxaafadda ku beeganna haddaan ka hadlaya. Waxaan leenahay, wararta Cawramale waa Cismaan Ibraahim Xamargale wey, Cismaan Ibraahim Xamargale wey, waa Warsangeli, waa Maxamuud Harti, waa abtirsiyadaa laydiin soo sheegay. Waxaana la yidhi waxaa islaayey Harti iyo Cawramale. Qolada tiri Harti iyo Cawramale islaayey ma aha xasaanad laga qaado abtirsiyadu, maaha xasaanad la kala qaado. Majartaanku waa yaqaan inay xasaanada dad ka qaadaan iyo hebel baan xasaanadii kala noqon in meel iska joogo cidi wax u dhiibatay, laakiin Cawramale ka qaadi kari maayaan tiis. Waa dhalasho, dhalashada xasaanad ma noqoto. Waxa weeye dalka ay degan yihiinna iyagaa le oo waa laogyahay, waana sii lahaanayaan haddii adduunku sii jiro. Nimaan walaalahayna ma jiro. Anugu waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay arrintaa iyadu waxa ka qabato. Axmed Madoobe odhan maayo oo maamul kale odhan maayo. Axmed Madoobe waxaan leeyahay wax tari maysida, waxyeelaha u geysa nimankaa iyo wasiiradiisa iyo ragga ka shaqaynaya. Waxaan ogeyna ma jiro. Adduunku maanta dhal buu ku jiraa, sacabkaasu saaran yahay. Wax tari maysid oo kaa sugi mayna, waxyeelada ka daabaan leenahay. Kablalaxa waxaan leenahay laba reeroo Hartiga weeye, guri walbana waa la wada degan yahay. Labadaa reeroo Hartiga aad kala raacdeen iska daayaan leenahay, haddii kale qawaaixumaa ka iman doonta. Meelaan la wada deganayna ma jirto, ma garatay? Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leenahay ummad kastoo islaam oo islaynaysana dhibta iyo dagaalkaa la joojo, midna in dhulkiisa lagu qabsado. Waxaan ku arkaynaa arrintaa weli ma arag dad islaama oo inta la soo laayo lagu faanayo, miiriyaa la dhigo laleeyahay intaasaanu soo dilin. Xaggee addoon waa waxashnimo waxaas. Cid aan walaalahayna ma jirto, cid aan sidaa samayn karayna ma jirto, laakiin damiirka iyo aqoonta iyo islaamnimadaa diidaysa inta dad la laayo in la sawiro maataa iyo odayaal iyo caamaa baa noo diidaysa. Ee kuwa halkaa wax ka samaynaya kuwa lamid ah halkan jooga ma dhacayso inaanu samayno waxaa, laakiin ha laga waantoobo, ha la iska daayo, ha laga fogaado. Maamulkaana waxaan leeyahay rasaastaa la guuraynayso iska daa, wax tari mayside. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay arrintaa wax laga qabto, nin walba oo dadka dulmiga halkaa laga wada ha laga joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا dadkan mujtamacan meesha isugu yimi si guud baan u salaamaya, waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qolada martida ah oo socotay si gaaran usu salaamayaa, waxaana leeyahay soo dhowaada, waxaad timaadeen walaalihiin baa u timaadeen, warkii aad noo akhrideenna waanu dhegaysanay, waanana galay, si fiican buu noo galay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Meesha la yidhaahdo Kismaayo hawl baa ka dhacday, dadkana iyada isugu yimaadeen. Hawshaa meeshaa dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Waxaa nagaga aadanay waxa weeye inaannu ka qaadanno doorkayaga oo ah baaq ah: walaalayaalow, xabadda joojiya, dagaalka joojiya. Adduun iyo aakhiraba kuma fiicna waxaas dagaalka hadda socda oo dad islaama oo maanta jooga inay islaayaan oo weliba walaala ah. Waxaan leenahay xabadda joojiya hadduu Allahin alla yahay. Waxaan kaloo ugu daraynaa dee sida loo sheegay cawro ma leh, abtirsiimihii meesha laga sheegay waad maqlayseen. Dad sidaa ku suntan weeye, dad dadkan ka tirsan weeye oo la dhashay.
Maalintay tageen iyo maalintay joogeen iyo meelkas waa cawramalihii caadka raacay bay ku suntan yihiin. Halkaasaanu ku og lagu ogyahay. Waxaan leenahay ha laga daayo siyaasadda, ha laga daayo maaragtay guraacnaanta aanu dareemayno oo meeshaa ka jirta. Waxaan leenahay dadka kanu dadkanay ka tirsan yihiin. Waxaan leenahay hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay. Sidaa hore loo sheegay, dee haddeer maamulka meesha ka jira dhexdhexaad ma aha oo dhinac buu raacay oo qayb buu ka yahay dhibta meesha ka jirta. Waxaan leenahay isagana baaqa, waxaan leenahay warkada dadku dad walaalaa weeye. Kada doorka aad leedihiin waxa weeye inaad dadka nabadaysaan, laakiin inaad isugu tagtaan oo dhinaca raacdaan ma aha. Waxaan leenahay dadka halakan degan oo Warsangeliyana, waxaan leenahay dadkaas waxay inoo ka baahan yihiin maanta hiil iyo hoobayna ka baahan yihiin, waana inaynu dhexda u xidhannaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan akhyaarta shirkan isugu timi, cuqaal iyo guurti iyo aqoon-yahan iyo haween iyo miidiyahaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee hadalkii runtii akhyaartii iga horraysay baa dhammeeyey, oo cuqaashii iyo ningarboodkii iyo haweenkiiba dhammaan. Muhiimadda guud oo shirkan iyo xafladdani ay ka hadlaysaana waxa weeye waa baaq nabadeed. Waa wax wanaagsan, baaq nabadeed bay ka hadlaysaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, meeshii dhibaato dagaal ay ka jirtaba, sida odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, baaq nabadeed baan u soo wada jeedinaynaa. Meelo badan baa dhibaata ka jirta oo gobollada dhexe iyo koonfurta iyo waqooyiga intaba. Baaq guud oo nabadeed baan u soo jeedinaya. Waxaan leeyahay, war Soomaaliyey, maanta xilli la dagaalamo ma joogno. Ilaa 91-kii baynu dagaal soo wadnay. Waa maxsuulkiisa iyo waxa laga dheefano waynu si wanaagsan baynu u garanaynaa. Maanta waxaa loo jeeday oo la saadaalinayay waxa weeye in meeshii la galay, godkii lagu dhacay 91-kii, in dib looga soo noqdo oo sidii looga soo bixi lahaa bay saadaashu ahayd. Laakiin in maanta la yidhaahdo meel heblo waa laysku haystaa oo macdan baa laga helay, meel heblo waa laysku haystaa, ceelal shidaala laga sahmiyey, meel heblo waa laysku haystaa, deked baa laga samaynaya, malaa hay'adaha kan iyo dowladaha kan wax sahsahminaya oo afafaalaha dowladeed muujinaya waaba inoo ka dareenba. Meel baa waxaa maraya dowlad heb Norway baa sahmisay. Hadda halkaa iminka aan baaqa nabadeed ka soo jeedinayno oo ay ku dagaalamayaan beelaha walaalaha ahi ee galbeedka Kismaayo, wararka sida aan xogta ku hayno, hay'ad iyo shirkad Norwejiya baa sahmisayoo ceelasha shidaalka ugu waaweyn waddanka baa laga helay. Oo ceelasha shidaalka ahi inta meesha wada degta maxay ugu dagaalamayaan? Innagoo dhan bayna ka badan yihiin, Soomaaliya oo dhan innakaba wada badanba. Hadda ka hor waxaa jirtay, hadda bishii lasoo dhaafay, beelo walaala ah oo derisa oo Warsangeli iyo Habaryoonisa baa la yidhi waxay ku dagaalamayaan meel la yidhahdo Shidan. Oo maxay ku dagaalamayaan baa la yidhi. Dahab baa laga helayoo dahabkii bay isku laynayaan. Oo hadday iyadoo meeshu qallalan oo aanay waxba ku haysan, xoogaagooda arigaa mooyaane bay wada joogeen, nabadgelyo ku joogeene, hadday dahabba ka heleen, dee may Ilaahay baa u barwaaqeeyey, ilayn cidba wax ka waayi maysee, barwaaqadooda may dee gurtaan. Horta jaahilnimada ina haysa bay ka mid tahay in dadku xoogaa yar markii la ladnaado oo ladnaan yar la dareemo in laga qaado kibir iyo qooq. Dagaalkan hadda anugu kibir iyo qooq baan u arkaa. Hawshan hadda aan ka hadlayno, in beel ay beel walaalaheeda intay ku soo duusho ay tidhahdo dhulkan mana lihidin, waxna kuma lihidin, iyadoo macnaheedu yahay barwaaqaa laga helaya, barwaaqadaas aad goonni ku noqotaan, kulligiinba waa idinka wada badan tahay. Annagoo 2000 oo kilomitir idiin jira baa doonaynaa inaannu tiinaana idinla wadaagno.
Meel kasta oo Soomaali joogto gobolladeedana gobol aan barwaaqo oo layni ma jiro. Gobol aan barwaaqo oo layni oo ama ku filayn iyada gobolkaa ama inta kale hadday isugu timaado deeqini ma jirto. Horta waxa weeye waa nasiib darro. Sidaa hore odayaashii iga horreeyey ay kaga hadleen, baaq nabadeed baan idiin soo jeedinaynaa. Waxaan idin leenahay dad walaalaa baa tihiin, dad xaq iskule baa tihiin, dad qarniyaal soo wada joogay oo iswada dhalay baa tihiin. Sidaannu xogta ku hayno aanu ognahay, dad isdili kara maanta oo weliba intay isdilaan haddana isku faana oo miidiyaha soo dhiga oo qofkii isagoo qofkii dilaya oo xabadda ugu haya miidiyii haddana ka duubaya, Facebookyada soo dhigaya. Waxaasi waxa weeye wax runtii laga naxo. Waxaannu idinka malaynaynana maaha. Xitaa 91-dii miidiyahan aanba jirinba. Maalin dhexdaas waxaan daawanaynay niman Oromo ah oo intay dad Soomaaliya laayeen iyagoo ku heesaaya oo badiilasita oo sidii inay garweyn, maxaanku idhahdaa, dhoobo ciiddii guryaha lagu cagta loo dhigi jiray raraayaan, iyagoo badiile ku riixaaya oo god ku guraaya intaasoo nin oo ay dileen oo Soomaaliya baanu miidiyaha ka daawanaynay. Ma kuwii oo kalaa tihiin markaad intaad dad laysaan haddana aad Facebookyada iyo miidiya soo dhigaysaan? Soo waxaad ka shaqaynaysaan fidmo maaha. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, dhiigga Soomaaliyeed oo aad daadinaysaan joojiya. Dad walaala ah baad tihiin. Annagu halakan iminka inaannu caadifad ka muujinno oo reernimo ka muujinno oo runtii aannu ka hanjabno uma iman. Waxaannu u nimi inaannu idinka idin waaninno oo idin habinno oo aanu dad walaalaabaad tihiine dhiigga daadanaya joojiya, Ilaahayna ka baqa. Qodob waa kaa. Qodobka kale oo ku saabsan Cawramale iyo tafaasiishiisa, kaas waxaan qabaa anigu waxa weeye in laga hadlaa waa waxa weeye waa wax jaban. Cawramale dad hadda dhashay ama hadda yimi maahae, waa dad soo jireena weeye. Waa dad taariikhda xitaa ay meesha ku tageen ay, maxaanku yidhahdaa, qoran tahay weeye. Dad hadda tafaasiil looga baahan maaha. Waa rag Maxamuud Hartiya oo dad horta marka hore Soomaaliya oo Daaro Ismaaciila Kablalaxa Maxamuud Hartiya, Maxamuud Hartiya, Cismaan Ibraahina weeye. Inaad ku riixdaan oo tidhaahdaan Harti iyo waxa diriraya Cawrama leh, wax laga naxo weeye. Yaa ka saaray dadka? Yaa dadka qaarna soo geliya, maxaan ku dhahdaa, xaydaanka oo yidhahda reer hebel baa tihiin, qaarna ka saara? Waa kuwee? Arrintaasi waa arrin runtii wax wanaagsan maaha, waana wax raqiisa weeye. Guud ahaan dadka meesha ku dirirayana annagu waxaan u aragnaa inay dadka iyaga yihiin, ama Cawramale ha yihiin ha ahaadeen, ama Hartiga kaleeto ha ahaadeen, ama Majeerteen ha noqdeen, ama cid kale ha noqdeene. Annagu waxaan u aragnaa inay yihiin wuxuba, inay wuxuba dadka iyaga yihiin. Idinkuna ehel baa tihiin. Dagaalka joojiya. Hadalka odayaashii iga horreeyey baa runtii nuxurkiisa dhammeeyey. Muhiimadduna waa baaqaa nabadeed weeye. Ee aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan Soomaalida meel kastay joogtana. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan rajaynayaa inay nabadgelyo Ilaahay uu ku soo dabaalo. Maalin dhoweed iyadana meeshii kaleoo laga sheekeynaya waxay ahayd Walla Weyn. Walla Weyn dad baa la gubay miyaa la yidhi, dab la saaray. Maxaa loo saaraya? Dadka hadda mas-uuliyiinta ah oo maamulada meelaha ka jira, oo ama Koonfur Galbeed ha noqdo, ama Jubbaland ha noqdo, ama Galmudug ha noqdo, ama meel kasta oo maamul Soomaaliyeed ka jiro iyo dowladda dhexe oo federaalka ahba, arrintaasi waxa weeye adduunkana mas-uuliyad baa idinka saaran, aakhirana waa laydin weydiinaya. Dadka walaalaha oo Soomaaliyeed meel kasta isku dhacayaan in laysku daawado, in laysku daawado maaha. Waa wax arrintaasi dibindaabyo kale noqonaysaa haddii laysku daawado. Meel kasta cidda mudan inay wax ka qaban karto wax ka qabato. Annagana baaqaana waa soo jeedinaynaa. Wixii talo iyo tusaale meel kastoo la joogo aanu ka geli karrana diyaar baanu unahay inaanu ka gallo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U horeeya suldaanku, nabadoonnada, odayaasha, ururada hooyooyinka, dhallinyarada, saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan annagu waxaan ka soo jeedinaynaa hooyooyin baanu nahay. Hooyooyin waxaa lagu ogaa nabad baa lagu ogaa.
Waxaanu ka soo jeedinaynaa labadaa beelood oo walaalaha ah oo isku haya Kismaayo inay joojiyaan xabadda. Dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho baanu leenahay. Walaalayaal, xabadda ha la dhigo, hubka ha la dhigo. Intii hore oo dhibkii dhacay, dhib dambe oo ka dambeeya ayuu dhicin. Waxaan leenahay walaalayaalow, Cawramalada meeshu ka soo jeedo waxay la tahay inaan maanta laysu sheegayn. Anugu aanba la yaaban hadeer dadka abtirinaya, sababtay tahay cidday dirirayaan waa Majeerteen iyo Cawramalaa diriraya, ma garatay? Waxaan leenahay Majeerteen dee waana yaqaanaa, haddaan nala dafirayn Warsangeli baanu nahay. Dadkaas cawramalahaad maqlaysaan waa annagaa inla hadlaynaa oo baaqa nabadgelyada soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay ilmaadeerayaalow, hanala ka daayo dagaalka nala ku hayo iyo caqabadaadna saaraysaan habeen iyo maalin. Uma dulqaadan karno, saacad walba uma dulqaadan karno caqabad iyo tunkaad nagaga taagan tihiin. Dee waxay ila tahay dee doqon baanu nahay, marun baanu argagaxaynaaye. Ilma adeerayaalow, hanala ka daayo caqabadda, dagaalka hanala ka daayo, dhallaanka yaryarkaa iyo carruurta yaryarkaa iyo hooyooyinka yaryarkaa iyo dadka habeen iyo maalin la xasuuqayo hanala ka daayo. Waxay la tahay faan ma aha dad la laayey. Waxaan u malaynaya inay doqoniino tahay, inaanay faan iniin noqonayn. Dad inta la laayay miidiya lasoo dhigay oo la daawaday oo la leeyahay ha la ogaado. War dee way isnaqaanaa, intaynu isu jirnana way isgaranaynaa. Maanta waxaan leeyahay dadka ina ku dhex jira oo ogaadeen baan leeyahay in la qariyaa ma fiicna. Ogaadeen yuu kaan isku dirin, hubkan ayuu kaan isugu dhiibin. Ilma adeerayaalow, inagu Warsangeli iyo Majeerteen inagu way isgaranaynaa. Annagu hadda ma oran karno de Warsangeli de hadda Cawramale halkaa ka joogo, de wixii la dagaalamaya waa Cawramale. Waxaan leenahay walaalayaalow, haddaba Warsangeli iyo Majeerteen way isgaranayaa. Ilma adeerayaalow, nabadgelyadu waa wax fiican, waa waxa lagu degan yahay, waa gogoshii shalay Qardho la dhigaayey oo nabadgelyada lalahaa. Nabadgelyaanu ku baaqnay, nabadgelyaan ku baaqnay. Dee tii carqalad baa gelayse, ha layna ka daayo. Ilma adeerayaalow, carqalad yaan layna geline. Gogoshii waa dhignay, nabadgelyaynu ku baaqnay. Intaynu isu jirna waad ogtiin, daris baynu nahay, jaaraan baynu nahay, wax walba way isu nahay. Ha la joojiyo gogol nabadgelyaa dhigteene, ha ka dambaysinina dhiig, ha ka dambaysinina baan leenahay. Waxaana ku soo jeedinaya walaalayaalow, ha la joojiyo dagaal. Wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay Cawramalana maanta dadka lama barayo, waa Warsangeli, waa Maxamuud Harti. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anugu waxba ma kala tirinayo mujtamaca meesha isugu yimi, hadday tahay kuwa istidcaala iyo hadday tahay suldaano iyo hadday tahay cuqaal iyo hadday tahay odayaal iyo hadday tahay haween hooyooyin. Salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anigu waxaan ahay cid macnaha dadka meesha jooga iyo kuwa maqanba hooyadii u weynayd, hooyadii u weynayd ayaan ahay. Kama talin karo wax xun, wax wanaagsan ayaan ka talin karaa. Waxaan diraynaa baaq nabadeed oo ku saabsan dhibaatada ka jirta labada qof oo walaalaha ah, Maxamed Harti oo curada, Maxamuud Harti oo ah walaalkii dadii ku xigtaya, ayaan baaqaa u diraynaa. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: walaalkaa u dig haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahana u dig, haddii laga gardaran yahay u dig, hadduu gardaran yahana u dig. Waxay tidhi asxaabtii: haddii laga gardaran yahay garanay oo u hiilinay, haddii uu gardaran yahay sidaanu ugu hiilinaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad ugu hiilisaan cadaabta uga diga. Waxa aanu uga digaynaa walaalka gardaranow oo xoogga isbidayow in aad haddaad maanta ku faraxdo maydka laysa saasaarayo ama maatada la gowracayo inaad naarta ka ooyi doonto ayaanu xadiis iyo aayaad qur-aanaba ku hayno. Waxa weeye ninkii gardaranow toobad keen oo alle u noqo, in Allah ghafuurun raxiim, alle waa kii dunuubta dhaaf. Kan laga gardaran yahow, faraj Allah qariib in sha Allahu tacaala, faraj baa kuu imanaya, samir ogow. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa bukana Allah yaa dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaanu leenahay anigu qabiil la tirin maayo, Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti waa wada walaalahay, laakiin waxaan ogeysanayaa addanta, waxaan ogeysiinayaa Cismaan Ibraahim inuu Yuusuf Ibraahim Xamargale, Ibraahim Xamargale inuu yahay, Cismaan Ibraahim Xamargale inuu yahay Yuusuf Xamargale iyo Ibraahimna dhala Yuusuf Xamargalena waa adeerkiiya.
Waxa weeye walaalka iyo inadeerka waxaa hiil badan inadeerka. Waxaanu kaga jirnaa hiil, hoo iyo hanti iyo hadal iyo duco kulliba leh. Waxa weeyaan anigu hadalka badin maayo. Allah ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Wixii dhintana Allah u naxariisto, waxaa dhaawacana Allah u bogadhayo. Anigu halkan ka joogaa, waanu ka joognaa. Waxa weeye waa la degi doonaa, waanu la degi doonaa. Wixii gaara oo nool hadday jeeska aad ku aragteen ahaan maayaa jees, waa lala degi doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ka diraynaa baaq nabadeed. Waxaanu u diraynaa beelaha isku haya Kismaayo dacalkeeda. Waxaanu leenahay il Allaha weyn oo waaxidka ah bogooda burcad haysu mariyo. Annagu dhib ku farxi mayno, waa walaalahaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in nabad uu dhex dhigo. Waxaan halkan laba kelmadood oon badnayn oo tixbaan ka soo jeedinaya. Bismillaah. Nabadu waa geed harweyn iyo wax lagu hirtaa. Nabadu waa geed harweyn iyo wax lagu hirtaa. Halbawlii nolosha weeye hiyiga ku qabo. Halbawlii nolosha weeye hiyiga ku qabo. Hilibka ha u loogin wixii hilib, hadka ha u loogin wixii hilibku kuugu yiil. Warhadka ha u loogin wixii hilibku kuugu yiil.
Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa baaqii iyo shirkii jaraa'id ee maanta oo bishu tahay 7da bisha afraad 2020-ka, shirkaasoo ku wajahnaa baaq nabadeed oo ka turjumaya beelaha ay diriirtu ku dhex marayso gobollada Jubbooyinka, duleedka Kismaayo. Halkan waxaan isku soo jeedinaynaa shan qodob oo ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Dhahar. Qodobka koowaad, beelaha dega gobolka Highland waxay cod dheer u dirayaan baaq nabadeed oo ku wajahan dhibaatada ka socota duleedka Kismaayo, taasoo ah in dhammaanba la joojiyo diriirta ka socota duleedka Kismaayo, laguna dhawaaqo xabad joojin buuxda. Qodobka labaad, in la dhigo gobol nabadeed magaalada Kismaayo, taasoo ka turjumaysa in xasilooni waarta loo helo dadka ku diriraya gobolka Jubbada Hoose. Qodobka saddexaad, waxaan cambaaraynaynaa hadallada aan ku gefka ah ee aan waafaqsanayn muslimtinimada iyo islaamtinimada iyo tolnimada iyo derisnimada, oo ah Harti iyo Cawramale waa Kismaayo ku diriraya. Arrinkaas wax badan wax badan waxaanu ka rabnaa beelaha ay khusaysaa inay raalligelin ka bixiyaan. Waxaanu inoo sheegaynaa beesha Cawramale inaanay madi ahayn. Qodobka afraad, in la sameeyo guddi joogto ah oo u qunta howlaha kan soo noqnoqda iyo dhibaatada ka jirta gobolka si looga gaaro xal waara. Qodobka shanaad, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah, maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedka Puntland inay si dhaqso ah wax uga qabtaan arrinkan iyo mashaqada ka dhacday iyo dhibaatada ka dhacday Jubbada Hoose. Gaar ahaan waxaanu baaq dheer u diraynaa annagoo ah beelaha dega Highland, Sanaag, gobolka Bari, maamul goboleedka Jubbaland, madaxweynihiisa Axmed Maxamed Islaan, oo aanu leenahay: madaxweyne, dhibaatadaas waxaanu aragnaa midaa ka seexatay, indhaha u fur, indhaha u qaybi dadka shacabka, mas-uuliyaddeedu aday ku saaran tahay. Aakhiro iyo adduunkaba waa lagu weydiinayaa. Dhibaatada meesha ka soo noqnoqotay aadna waad u hagrateen. Si inta dhibaatada meesha ka dhacday inaan dib u soo noqon inaad naga ballanqaadid baanu haddaanu beesha degaan Highland, Sanaag iyo gobolka Bari aanu codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.